Idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ciidamo ku sugan xerada Turkisom lana dardaarmay inay dhammaystiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shirweyne looga hadlaya xaaladda ka taagan Beledweyne. Maamulka Puntland oo mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Jubbaland oo ballanqaad u sameysay ciidankii dhowaan Al-Shabaab ku laayay deegaanka Baarsanguuni. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay xilli uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Caalamka intiisa kalena caaw waxaan idinkugu haynaa roobab dabaylo wata iyo daadad kusoo rogmaday dad ku dhintay waddanka Tanzania.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagiio intaasi kasii faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Dhagabadan Turkisom iyo Jenaraal Daa-uud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saldhigyadaas ay ka ambabaxeen cutubyo ka tirsan ciidankan oo ku wajahan furimaha dagaalka iyo ciidamo tababar heer sare ah uu u aaday dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran dhiirigelin ayaa ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka miro dhalka ah ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hoyeen furimaha dagaalka, isagoona tilmaamay in dowladdu ay si bareer ah ay u qorsheynayso in ay kaga saarto Al-Shabaab deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa sheegay in gacanna lagu ciribtirayo Al-Shabaab, gacan kalena dib loogu dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la wadaagay sida ay uga go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa qiray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka ayna soo bandhigeen nafuurnimo iyo geesinimo ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaana amray ciidamada in haatan wixii ka dambeeya deegaanada Al-Shabaab haatan ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya in laga saaro. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay shirweyne looga soo ama shirweyne looga hadlayo xaaladda ka taagan Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano. Kulanka waxaa loogu gorfeeyey sidii xal waara loogu heli lahaa magaalada Beledweyne oo muddooyinka ugu dambeeyay ay ka dhaceen dilal iyo sidoo kale burcad hubeysan oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Odayaasha dhaqanka gobolka ka qayb galay ayaa waxay ku dhawaaqeen in shir degdeg ay isugu yimaadaan dhammaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in loo istaago in magaalada Beledweyne la badbaadiyo hadda wixii ka dambeeyay, maadaama dhibaatooyin fara badan ay la daaladhacayaan shacabka ku dhaqan magaalada. Gaar ahaan waxay sheegeen in maamulada isdiidan ay dhibaato ku hayaan shacabka iyo horumarka magaalada, waxaana ay ku baaqeen loo midoobay sidii arrintan wax looga qaban lahaa.
Anigaa u jeedid weligay midigu kama hadlin, maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay.
Ama siyaasiya
Ama aqoon-yahana ama culamo udiina oo dalka ka maqan, Beledweyne oo meydku dhex yaal ka maqan, war beriyo wax weydiina. Shalay mugay wax rabeen hoteelahanay jiijiifeen.
Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yiri oo niman culumaa ay yiriheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa. Waana dhibay warkaas.
Waxaan u sheegaynaa Hiiraan waxaa ka jira ha arka, ha yimaado, wanaag ha ka gaaro.
Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Faramage, waxaan u yeernay shala Xawaadle. Waxaa dhacay magaalada Beledweyne in loorka bariiska uu tagay qiimo uuna weligiis tegin, in gaarigii Boosaaso taagnaay Beledweyne lagu rar markii la yidhaah uu diido, kii kaloo Gurceel maraya rarka Gurceel ku rogo. Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yiri oo niman culumaa ay yiriheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa.
Annagoo Faramaga Samatalisa ama beesha reer Uwaasa, waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa madaxda u dhalatay gobolka Hiiraan oo u horeeyo Uwaas Yuusuf, Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, oo ku xiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ay ku xigaan xildhibaanada sida wasiirka, muxuu ah taliyaha nabad sugidda, xildhibaanada inta hadda xilka hayso iyo intii hore u soo martay, nabadoonnada ka maqan gobolka, ganacsatada, culimo owdiinka, cid kastoo mas'uula oo u dhalatay beesha Xawaadle. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo 7 maalmood gudahood inay gobolka ku soo gaaraan, gobolka inay ku soo gaaraan culayso jira awgeed waaye.
Ilaa 16 isbaaro, intaasoo dhiba, intaasoo culaysa aan weli aan aragana soo martay. Waxaan dirayna waa allaarmi, walaalayaal, inta ugaaska ugu horeeyo, xildhibaanada ku xigaan, waxgaradka Xawaadle ku xigaan, war ha laga soo gaaro Beledweyne. Haddii aad masab iyo dadnimo iyo waxuun aad ka tabanaysaan aad ka rabtaan, haddii wax aad ka rabana waa aragtideeda iyo ninba caqligiisa, balse annagu waxaan aragnay waa allaarmi. Ma aha wax codsi, ma aha wax dan gaar aan ka leenahay, ma aha wax war urureed. Waxaan ku hadlayaa magaca qabiil Faramage.
Anukoo ah Faramaga Samatalis, waxaan aragnay culays weyn oo Beledweyne dhibaato weyn haysato. Anigaa u jeedid weligay midigo kama hadlin. Maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay oo hoteelada la jiijiifo ama Nairobi laga jiifo ama Xamar laga jiifo. Ma ahan mas'uuliyadda ad qaadi, ma ahan, ha la yimaado.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shirweyne looga hadlayo xaaladda haatan ka taagan Beledweyne. Cabdiraha soo jeedinaya waa uu mahadsan yahay. Maamulka Puntland ayaa mar kale waxay ku celisay inay ka soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ansixinta dastuurka oo ay ansixisay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska maamul goboleedka Puntland Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey arrinta dastuurka ee dalka. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato uu ku yahay dalkani, sidoo kalena go'aankan uu isaga uu gooni uu u yahay, maamul goboleedka Puntland iyagu ay aayahooda ay ka tashanayaan inta laga helayo dowlad xasiloon iyo sidoo kale nabadgelya. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aynan u aqoonsanayn madaxweynaha dalka, maadaama uu dhagaha uu ka furaysay baaqida kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso amni darrada, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay ahayd in wax laga qabto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho intaanan lagu ordin arrinta dastuurka. Waxa uu sheegay in Puntland ay markasta ay ka fiirsanayso arrinta la xiriirta sidii markaasi xiisadani loo sii qaboojin lahaa, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan xilligan kala tashanaynin arrinta dalka.
Waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey.
Markii la tuuray laba sheekaa soo baxay. Markaa nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana lasoo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu oo ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in muslimiinada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaarsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysay? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray dowladnimada ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la adeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu adeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay free ahaayeen, oo iskuullada free ahaayeen, oo daawadu free ahayd, oo dalka dhisayay haddii xukun la adeecayo. Waxaa soo
Wasiirka warfaafinta Puntland oo ka hadlayay xaaladda Puntland iyo Soomaaliya ayuu ahaa. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay xilli uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir ku-xigeenka iyo sihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Cali Hagaca. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, isaga oo sheegay inuu soo qabtay howlo muhiima. Dhankiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu hambaliyey islamarkaana waxa uu Ilaahay uga baryay inuu xilkan u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo idmaday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Soomaaliya laga suuliyey Al-Shabaab iyo amni darro waa halbeegga u horeeya ee xukuumaddani ay hiigsanayso. Taa macnaheedu waxa weeye wasaaraddan dadka loo dhiibaya iyo hay-adaha hoostaga waxaa ka muuqata inay yihiin dad waayeela, waxgarada, waaya waxqabadna lagu ogyahay. Maxaan saa u leeyahay? Mar haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay hawshaa u igma generaalka, senator, madaxweynihii hore, ku-xigeenkii hore Jubbaland, waxay muujinaysaa inuu yahay nin kalsooni fara badan lagu qabo waxqabadkiisa. Isna ma moogana siduu hadda inoo sharaxay xajmiga iyo miisaanka ay leedahay hawshaa ballaadhan loo dhigay. Si dalkani uu u gaadho higsiga ballaadhan ee uu leeyahay ee ku cad barnaamijka xukuumadda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayuu ahaa. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu daran ku dhowaad 60 qof ayaa ku dhintay tan iyo bilowgii bishii Abriil roobab mihigaan ah oo daadad ay kusoo rogmadeen oo ku dhuftay qaybo ka mida Tanzania, sida dowladdu ay sheegtay. Dadaalka ama daadadka ay waxyeelada gaarsiisay kumanaan beero oo ah oo ku yaala dalkaas. Mohrabant Mantania oo ah afhayeenka dowladda ayaana sidaas sheegtay. Wuxuu sheegay ilaa iyo haatan 58 dhimasho ah laga diiwaan geliyey dalka oo dhan. Jimcihii ayna kasoo gudubnay ama lasoo dhaafay, 8 caruur ah ayaana ku dhintay kadib markii bas iskuul ay saarnaayeen uu ku dhacay tog oo daadad ku rogmaday. Abriil.
Waxay calaamad u tahay xilliga roobaadka ee Tanzania sanadkan, waxaana ka da'ay roobabkii ugu badnaa marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay. Warkii habeenimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaaf.